Waxaan u marsii lahay inay mataqaanaa nala soo xiriiraan hadday arkaan inaan wada xiriirno oon is aragno aan ka dalbaha.
Dadka Soomaaliyeedna?
Dadka Soomaaliyeedna wixii yaqaana inay iisoo baadi goobaan.
Waxa uu caruur dhan ka dhalay hal wiil. Isaga wiilkaas ayaana caruur dhan maanta la leeyahay hebel wiilkan unbuu dhalay. Geeriyo isaguu dhintay. Waxaa yaaba laakiin wiilkii uu dhalay inaan meel lagu ogeyn isaga iyo hooyadiiba. Walaashii ayaa nala fadhida oo waxay leedahay 30 iyo dhowr sano kadib, 35 sano kadib aan dhahabo, waxaan raadinayaa maanta wiilka walaalkay uu dhalay, caruur kalena ma leh. Walaalahayna badi way dhinteen oo isaga ayaan maanta shinsanayaa. Sidaa daraaddeed waa hooyo Soomaaliyeed oo xanuun badan dareemayso. Waxaan codsanaa marka in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha kan keliya muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkaana sheergaray 1 million follows Facebook wax sahlan ma ahan. Waa idinkaga mahad celinaa mar kale, laakiin 1.1 million ku soconnaa. Hal mar saaxiibada cusub dhacsiiya baalka riixa si aan u dhahno intaasoo milyan ayaan gaarnay. Waxaana ku gaarnay dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jeclaa badan. Tusaale idiin ahay, YouTube-ka aada u liitaa, kaas maba ka hadlayna subscribe-tiisa, waayo intaas aan wadnay 400 xataa waa gaari la-nahay. Marka meel aan iska dhignay isaga dadka subscribe-ta aad ay noogu ciileen. Soo dhawow hooyo, marka hore xanuunkaaga anigoo dareemi karo, magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga aniga Xabiibo Jaamac Cali aa la yiraah.
Hooyo Xabiibo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Xaafadee degan tahay, intee ka timid?
Waxaan deganahay Ex Control Balcad.
Ex Control Balcad degan tahay.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Wiil aan eedda u ahay.
Haye.
Oo walaalkay uu dhalay.
Wiil adiga eedda u tahay?
Oo walaalkay dhalay.
Walaalkaa dhalay.
Haa.
Walaalkaa aawe?
Waa dhintay.
Walaalkaa magaciisa noo sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Nuur Cadar Jaamac Cali.
Walaalkaa Nuur Cadar, wiilkaas uu dhalay magaciisa ma taqaanaa?
Wiilkaas war wax jama ahaan hayaa, laakiin wax hadda inay sax tahay iyo inaysan sax ahayn ma kala aqaan.
Maxaa ku maqashay?
Waxaan ku maqlay in wiilka Sakariye la yiraa.
Waa gartay. Sakariye hooyadiis magaceeda ma taqaanaa?
Haa, Raxmaa la yiraa bes, wax magac kalena ma dhaafi karo. Intaas baadigoobaan kusoo hela dad aan u diray.
Raxmo qabiilkeeda ma taqaan walba?
Raxan weyn waaye.
Raxan weyn waaye.
Raxan weynna hariilay ka tahay.
Hariin waaye lagu yiri.
Haa.
Waa gartay, dad la yaqaan waaye.
Dad intaas wax aan ahayn. Kabacdi ninna waxaa guursadaa la yiri dir ah, waa sida warka jamacdiisa ugu soo gaaray.
Waa yahay.
Ninkana waxaa la yiraahdaa Nuur Cumar miyuu ahaa mise Nuur, waa iska
Nuur.
Nuur Cabdullaahi.
Nuur Cabdullaahi. Waxaan kaa rabaa
Intaasaa marka wax uun jawaabihii meelaha xodogaal ahaan aan u raadiyey aan intaas ka soo hela.
Walaalkaa Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa waa nin Habargidira, Habargidirna cayrka ah, cayrna sabuuxka ah.
Waa gartay. Halkee isku guursadeen isaga iyo gabadha wiilka idin kala maqan?
Waxay isku guursadeen waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu dhuxul ka shidi jiray Baydhabo iyo Buur Hakaba ka xagga.
Haye.
Halkaasuu ku geeriyooday. Dadkii wadankii joogana markii dagaalkii dowladdii burburto, dagaal wadankii ka dhaca, dadkii wadankii laga soo cararay oo wax joogaba aan la arag. Jamcadaas dad markaa kala cararkii uu soo cararay oo meelihii uu joogi jiray aan intaas baadigoobka intaas ka soo hela.
Haye.
Waa kaa.
Waa yahay. Marka halka ay isku guursadeen waa islada waa aaggaas waaye?
Aagaas waaye, meel ay hadda isku guursadeen bahalkii tuulo, ilaahow tuuladii magaceedii.
Dhib ma lahan.
Tuulo uun mataqaanaa Baydhabo iyo Buura Kabo halkaas waqooyiga ugu aadan.
Ay isku guursadeen.
Ay isku guursadeen.
Waxaan rabnaa walaalkaa goormuu dhintay?
Waxau dhintay dowladdii Maxaa Siyaad Barre burburkeedii.
Xilligaas ooba dhintaba.
Xilligaasuuba dhintaba.
Ah, waayahay. Wax uu idin sheegay oo dardaarana?
Maya, hadda xaggaan iskala dardaarmaynoo joognahe, annaguna Soomaaliya meesha u xagaysaan joogno, xataa Xamar markaas ma anaa joogin saan isleeyahay.
Waxaan rabaa marka isguursiga markii la isguur inay isguursadeen oo gabadhaas ay u dhashay wiilka, yaa idin sheegay?
Dad meeshii deegaan kula ahaayo oo mataqaanaa meesha la deganaa. Nin wuxuu booskiisa gaal jecela oo Geed Saare la yidhaaho booskiisa ka shaqay jiray. Nin marka wiil mid aan eedda u ahay oo asaguna boosas kale ka shaqay jiray aa intaas xodogaalkaas yarkaa aan kasoo helna.
Sax.
Marka inuu ninkii uu mataqaanaa halkaas gabadhaas ku guursaday, gabadhii markuu ku guursaday iyadoo uur leh uu isaga malag waqtigii ku yimid uu ku dhinta halkaas. Intaas bis un baan haynaa.
Xog intaas ka badanoo lahaaya ma jirto?
Maya, xog intaas ka badanoo hayna ma laha. Dadkiina wadankii ayaan dhexe waxaa wadankii laga soo tegay dad badanaa baadigoob u diro, isiri bal intaada baafin tegin bal baadigoob raadi. Ilaa meeshii wadankii waagi biyo baxadu ay wadankaas ay Etoobiya xaggeeda ka imaan jirtay oo wadanka soo marta Baydhabo iyo Buurhakaba intii udhexaysa kala cararkiya dadkii wadankii laga soo kala carara. Dadkii gobol halkaasi Beled Xaaway isku shubeen, dad wax markaas Baydhabo iyo Buurhakaba wax Xamar soo galay iyo saasaa dadkii noqdo oo wadankiiba saasoo faaruq ku noqdo.
Wax idin soo raadiyey?
Maya, waxna soo raadiyey islaantii isma dhihin wiilkan aabihiis hadduu dhintay ciddiisii ku raadi isma ay dhihin.
Idinkana ma raadiseen?
Annagu waa raadina, waa baadi goobna, waana soo weyne.
Dadkii ula shaqayn jiray oo sida hadda ninka meesha booska dhuxusha lahaa oo kale, dad noocaas oo kala, dadka ag dhowaa shaqaale la ahaa, dad noocaas ma raadiseen?
Dad noocaasa waa raadina, waa soo weyne. Dadkii waa aan soo weynay. Dadkii badanaa waxaa la yiri dadkii waaba la edeenba, dadkii waagaas oo shaqadii asaga oo hayay oo isagu ka geeriyooday, dadkii uu la shaqay jiray dadkii wuu dhammaadaa la yiri.
Sax.
Hal nin oo aan baadigoobka u dirayo tuuladii in halkaas biyuhu mareen oo isaguna Raxanweyn ah oo gabar Raxanweynahu oo qolacayra ilmo u dhashay ay igu raadisay aa laga sheegay oo yiri wax nool oo wadankii jooga male, waa soo weyn.
Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu gaaro wiilka iyo hooyadiis amba dad yaqaana walaalkaa. Marka hore walaalkaa magaciisa nagu celi.
Waxaa la yidhahdaa Nuur Cadar Jaamac Cali.
Nuur Cadar iyo wiilka ka maqan iyo gabadhaasba ciddii xog ka hayso oo muuqaalkan garato, maxaa u sheegi lahayd oo fariin hawada marsiin lahayd?
Waxaan u marsii lahay inay mataqaanaa nala soo xiriiraan hadday arkaan, inaan wada xiriirno oon is aragno aan ka dalbaha.
Dadka Soomaaliyeedna?
Dadka Soomaaliyeedna wixii yaqaana inay iisoo baadigoobaan oo iisoo raadiyaan. Haddaba baadigoob waa lagu maqanya. Shan qofood oo hadda Beled Xaawo aan u diray oo baadigoob aan u diray, hadda Beled Xaawo iyo soonahaas iyo qaxootiyaalka ay ku maqan yihiin.
Walaalkaa caruur kaloo dhalamaa joogto?
Maya, wax kaloo caruura ma joogaan. Ninkaasoo caloosha uga tegay aa laga arkaa.
Taasaa marka ugu dhalisay inaad
Inaan marka igu dhaliyo walaalaheena awalay hore u dhammaadeen oo way la edeen, isagiina mataqaanaa kii uu reebana ma hayo, cid kaloo maanta baadigoob aan idhaana waa waaye. Taasaa marka igu dhalisay inta nafta igu jirto ama aan helo ama aan waayo inaan raadiyo.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa hooyo lambar telefoon shaashadda aan kugu qorno oo lagaala soo xiriiro?
Buux waayo. Waa kana hadda wiilkaana hadda oo ila socda.
Hal lambar. Hal lambar oo muhiima noo sheeg oo mar kasto shidan oo available ah.
Adiga waa u shidan yahay mar dhifaho jaamacadda ay u furantaho aado.
Lambarkeeda lagu qoraa soo maha? Lambarkaaga noo sheeg. Furaha 3 waa 81 63 19. Lambarkaas waay.
Lambarkaasa aniga wataa.
Hooyo, lambarkaas shada kugu qoraynaa, dad badanaa ku dhibi doono. Waxaa lagu leeyahay gabadhii waa tana cunuga anaga ahayno waa lagu dhibaa, lacag keen inta ka baxday. Waxaa lagaga baahan yahay marka qofka cunug ku haayo yaa lacag lagaa qaadan. Aslanba qof lacag ku weydiiyo tug waa. Qofkaa ku yimaado, markuu ku yimaado DNA la iska qaadaa cunuga Iyo adiga DNA igala qaadi karaa, waa is yeelinaysiin eedisa tahay. Si kale yaa lagu sirin. Yaa cunuga beenanta lagu keeno ama nin weyn lawada lagu keeno lacag laga qaadan.
Lagu dhihin waa kani wiilkaadii.
Dad badan
Maya, maya, baaritaanaan tagaynaa.
Baaritaana tegaysiin. Tan kaleeto qofkan asaa soo dabaraya, lacag soo dir baa raac iyaa lagu dhihin. Waayahay, wax kale oo aad noo sheegaysa maa jiro oo asleda baafinta ku dar?
Maya, waxa kaloo hadda xodogaal ah oo hadda inay diraayo oo kale ma jirto. Intaas unbaa mataqaanaa muhiim ah, inuu halkaas aabihii ku dhintay, inuu halkaas mataqaanaa arrintii ahayd, intaas inaan raadinayay waa waaye. Inaan haddii Ilaahay inaan is aragna ay idmataana waa seelaynaa.
Marka waa 34 sano meelahaas waa. Kadib aa raadinay.
Ha. Adiga Waa kadib aa la raadina. Adiga waxa waaye dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday.
91-ka waa.
Haa, markaas waaye.
Waaya hooyo, waa jeclaan lahayn in maaragtay aad noo soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo xog helay. Barnaamijka baafinta adimaa daawado mise lagu sheegay?
Maya, waa meelaha iyadoo dadka laga baafinahaan aniga maqlay, ma ogtahay?
Ha.
Ilaa wax qadadkii haystaa ila jooga. Aniga qad ma haysto, mobeelkan oo hormuudkaa bisaan aniga haystaa.
Sax.
Isaga xataa ma waca karo, ilmahan idhaahdaa ii waca oo la ii wacaa.
Sax. Marka waxaa aragtay waxaan baafinta.
Waxa un waa la baafinaa, waxaa la leeyahay mataqaana halkaas waxbaa lagu baafiyaa, dadaa dadkoodii helay, dadaa 50 sano iyadoo la waayey Ilaahay usoo sahlay oo helay, dadaa intaas sahlanay.
Adigana wiilka kugu taagnaa.
Anigana wiilkaa igu taagnaayo. Waxa waa saas uu igu taagan yahay. Walaalkeyna hadda waa hore u dhintay, cid kale ma joogto, walaalihii kale waa iska le-deen. Cid aan maanta adeejiyo oon idhaahdo warkaalaya adinku taga meesha baafinta waa waaye. Marka dantu waxay igu kaliftay inaan marka lugaha soo qaado.
Waayahay hooyo, waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan. Waanu ku faraxsanahay inaad noo timaado oo maanta aada wiilkeena ka baafiso.
Maasha Allah.
Hay maama, mahadsan tahay.
Ah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahayse waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay: qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dadkan aan u naxariisanayna aawadeed inuu noogu naxariisto oo Jannatul Fardows aynu galna, adiga iyo aniga iyo inta howsha wax ka qabataba. Intaan dib u kulmayno, macsalaam.